Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya iyo Tacliinta Sare. Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad, cutubka toddobaad. Arday, waxaan uga hadlaynaa ilayska. Arday, cutubka toddobaad waxaan uga hadlaynaa ilayska. Casharka koowaad waxaan uga hadlaynaa ilaha ilayska. Arday, cutubkeena toddobaad ee ilayska, casharkiisa koowaad waxaan uga hadlaynaa ilaha ilayska. Hordhac. Arday, hordhaceena ayaan fiirineynaa. Arday, hordhaceena ayaan fiirineynaa. Hordhac. Ilaha ilayska dhaliya waxaa loo qeybiyaa ilaha ilayska dabiiciga ah iyo ilaha ilayska aan dabiiciga ahayn. Ardaya, ilaha ilayska dhaliya waxaa loo qeybiyaa ilaha ilayska oo dabiiciga ah. Dabiiciga ah marka la dhahayo, waxaan ula jeednaa waa wax markaasi oo bini aadan aan sameynin, iyo ilaha ilayska aan dabiiciga ahayn. Kuwa dabiiciga ahayn waa kuwa bini aadanka sameeyey, sida nalkoo kale, maxaa la yiraahdaa, shumac oo kale. Kuwaas waxay tahay waa ilo ilays oo markaasi aan dabiici ahayn. Kuwa dabiiciga ahna tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa sida qoraxda iyo wixii la halmaala. Marka ardaya, ilaha ilayska dhaliya waxaa loo qeybiyaa labo: ilo ilays oo dabiici ah iyo ilaha ilayska aan dabiiciga ahayn. Ilayska dabiiciga ah waa kan Allana siiyey. Ardaye, ilayska dabiiciga ah waa kan Allana siiyey, sida waxaa ka mid ah qoraxda, waxaa kalaa ka mid ah dayaxa iyo xidigaha iyo wixii la mid ah. Ardaye, ilaha ilayska dabiiciga ah waa kan Allana siiyey subxaana wa tacaala, sida qoraxda, dayaxa, xidigaha iyo wixii markaasi soo raaca oo la mid ah. Ilayska aan dabiiciga ahaynna waa kan dadku sameeyaan, waxaana ka mid ah ilayska tooshka, waxaa kalaa ka mid ah ilayska faanuusta, waxaa ka mid ah ilayska nalka, dabka iyo wixii la mid ah. Ardaye, ilaha ilayska aan dabiiciga ahayn waa kan dadka sameeyaan, waxaana ka mid ah ilayska tooshka, faynuusta, nalka, dabka iyo markaas wixii la mid ah. Marka waan filayaa inaad kala fahamtay ilaha ilayska dabiiciga ah iyo midka aan dabiiciga ahayn. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galeynaa, ardaye. Waxqabadkeena koowaad ayaa halkan uga hadleynaa. Waxa aad saaxiibadaada weydiinaysaa ilaha ilayska ee habeenkii keliya la arko. Ardaye, waxa aad saaxiibadaada weydiinaysaa ilaha ilayska ee habeenkii keliya la arko. Marka ardaye, waa filayaa in ay ka jawaabeen saaxiibadaada. Sababta maxay tahay? Ilayska keliya ee markaasi la arka habeenkii, ilayska keliya ay la arko waa bisha, xidigaha iyo markaasi kuwaasi ayaa ka mid ah. Waxaa kalaa soo raaci karo kuwa kale oo badan. Aniga waxa aan sheegayaa ilaha ilayska ee habeen iyo maalinba la arko. Ilaha ilayska habeen iyo maalinba la arko ayaan sheegayaa. Maalintii ilaha ilayska a aragno waxaa ka mid ah qoraxdoo kale. Habeenkiina ilaha ilayska a aragno waxaa ka mid ah sida dayaxoo kale. Ardaya, haddaa saas aa dhahdo waa sax. Sababtan waxay tahay waxa aa weydiinaysaa saaxiibkaaga ilaha ilayska habeenkii keliya la arko. Iyo waxaa kale aan sheegayaa ilaha ilayska ee habeenkii iyo maalintii la arko waa sida aan kusoo sheegnay, waa bisha. Maalintii ma la arko, habeenkii aa la arkaa, iyo qoraxda ayadana waxaa la arkaa maalintii. Waxqabadka labaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxa aad U kala saareysaa sawiradan soo socdo ilaha ilayska dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn. Ardaye, waxa aad u kala saareysaa sawiradan soo socdo ilaha ilayska dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn. Marka waxaan sheegaynaa kuwa oo markaasi Alla ilayska Alla na siiyey iyo ilayska markaasi oo dadka sameeyeen ayaan kala sheegaynaa sawirada hoose kala soo socda. Waxa aan qorayaa il kasto meesha ay ku aadan tahay. Ardaya, waxaan ku qorayaa ama ku tilmaamayaa il kasto meesha ay ku aadan tahay. Ardaya, sawirkan waa ujeedaa. Sawirkan marka waxay tahay waa ilaha ilayskuu ka mid yahay, waa bisha. Kani waa bisha, waa ilaha ilaysku waaye, laakiin dabiici miyaa miskale waa midda aan dabiiciga ahayn? Marka bisha marka laga hadlaa waa ilaha ilayska dabiiciga waaye, Alle ayaa na siiyey subxaana wa tacaala. Shumaca, arday, waa ujeedaa sawirkan waa shumac waaye. Shumacaas haddii la daaro ilaysuu bixinaa. Shumacan wuxuu ka mid yahay ilaha ilayska aan dabiiciga ahayn. Sababtan waxay tahay dad ayaa sameeyey shumaca, waa ilaha ilayska aan dabiiciga ahayn. Arday, sawirkan labaad waa ujeedaa. Kani waa nal. Nalkan haddii koronto lagu xiro iftiin ayuu bixinayaa, ilaysuu bixinaa. Marka nalka ma ilaha ilayska dabiiciga miyaa mis midka aan dabiiciga ahayn? Arday, waa filaya inaa isla markii aad fahamteen oo aad tiraadeen nalka waa ilaha ilayska aan dabiiciga ahayn. Sababta maxay tahay? Nalka dad ayaa sameeyey. Arday, waa ujeedaa sawirkan. Geedkan waxaa si toos u haaso qoraxda. Qoraxda ayada waxay ka mid tahay ilaha ilayska oo markaasi oo dabiiciga ah waaye. Sababt maxay tahay? Ayada bini aadam ma sameynin, Alla subxaana watacaala ayaa na siiyey. Sidaa darteeda sawirkaasi meesha ka muuqdo qoraxda geedkaas haaso, qoraxda waxay ka mid tahay ilaha ilayska kuwa dabiiciga ah. Ardaya, marka waxaa u imaaneysaa shaxdan sawirka isha ilayska ayaa sawirkan ku baranaynaa. Sawirada marka la fiirinaayo isha ilayska ayay qeybtan kugu jirtaa. Marka ilahan ilayska oo meeshan ku jirto mid walba waxaan fiirinaynaa kii dabiici ah iyo midka markaas aan dabiiciga ahayn. Hadday dabiici tahay, midda dabiiciga horteedaan ku qorayaa tig. Hadday dabiiciga markaas aan ahaynna, meesha markaas mid walbaba ay ku aadan tahay ayaa ku qoraysaa. Ardaye, marka isha ilayska midda koowaad waxaa inoo taagan qoraxda. Qoraxda ayada ma il ilays oo dabiici miyaa mise midda aan dabiiciga ahayn waaye? Ardaya, ilaha ilayska qoraxda waxay ka mid tahay ilaha ilayska oo markaasi oo dabiiciga ah waaye. Anaga ma sameynin, Allah subxaana watacaala ayaana siiyey. Ardaye, kan labaad oo sawirka isha ilayska halkaa noo yaalo waa dayaxa. Dayaxa ayada ma ilaha ilayska dabiiciga miyaa mise waa midka aan dabiiciga ahayn? Ardaye, haddii markaasi aad dhahdo dayaxa ama bisha ilaha ilayska dabiiciga waaye, waa sax. Sababta maxay tahay? Bisha ilaysay bixisaa, ilayskaasna wuxuu ka mid yahay waa ilaha dabiiciga waaye, Allah subxaana watacaala ayaana siiyey. Ilayska isha ilayska saddexaad oo halkaa noo yaal, ardaya, waxay tahay nalka ifaya. Nalka ifaya oo nalka noocu rabo ha noqdo, ma ilaha ilayska dabiiciga miyaa mise midka aan dabiiciga ahayn? Ardaya, waa filayaa isla markaas inaa hore aa ka dhahdeen nalka ifaya waa ilaha ilayska aan dabiiciga ahayn. Maadaama aan dabiici ahayn, dhinac dabiici ahayn oo ku aadan nalka ifaya ayaa tig ku qorayaa. Ardaye, marka ilayska isha ilayska afraad oo halkaa noo yaalo waa shumaca. Shumaca, ardaye, ma ilaha ilayska dabiiciga miyaa mise midka aan dabiiciga ahayn? Ardaye, isla markaas haddii aad ku jawaabto oo dhahday shumaca waa ilaha ilayska aan dabiiciga ahayn, haddaa dhahdo waa sax. Meesha ilaha ilayska aan dabiiciga ahayn ayaa tig ku qoraysaa. Ardaye, isha ilayska oo shanaad oo halkan aan ku haasano waxaa ka mid ah waa xidigo. Ardaye, xidigaha ma ilaha ilayska dabiiciga miyaa mise kuwa aan dabiiciga ahayn? Ardaye, waa filayaa isla markii inaa fahamteen oo aad dhahdeen xidigaha ilaha ilayska dabiiciga waaye. Haddaa dhahdeen waa sax.
Meesha ku aadan ilaha dabiiciga ah ee xidigta ay ugu aadan tahay ayaa calaamada saxda ku qorayaa. Ardaya, waa filayaa shaxdan sidaana u buuxiyey inaa ininkuna u buuxin doontaan insha Allah. Layli, ka jawaab su'aalahan. Ardaya, lambarka koowaad waxaa sheegaysaa, ardaya, lambarka koowaad waxaa sheegaysaa ilaha ilayska. Ku celis layli, ka jawaab su'aalahan. Ardaye, waxaa sheegaysaa lambarka koowaad, sheeg ilaha ilayska. Ardaye, waxa ay sheegaysaa ilaha ilayska. Lambarka labaad waxay tahay magacaaw ilaha ilayska dabiiciga ah. Ardaye, waxa aa magacaabaysaa ilaha ilayska ee dabiiciga ah ee ka muuqda cirka habeenkii. Ardaye, su-aasha labaad waxay tahay si fiican u dhegeyso oo faham. Magacaaw, waxaa magacaabaysaa ilaha ilayska dabiiciga ah ee ka muuqda cirka habeenkii. Ardayda, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay waa maxay ilaha ilayska aan dabiiciga ahayn ee la isticmaalo marka aan galno qol mugdi ah? Ardaya, lambarka saddexaad ama su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay waa maxay isha ilayska aan dabiiciga ahayn ee la isticmaalo marka aan galno qol mugdi ah? Ardaya, marka waa filayaa in aad ka jawaabi doontaan leeligan, waa filayaa oo si markaas saxa ugu shaqeyn doontaan. Mahadsanidin ardaye. Cutubkeena oo markaasi oo uga hadlaynay toddobaad ee carada ee ilayska aan dhehe, cutubkeena toddobaad oo uga hadlaynay ilayska, cashirkiisa koowaad oo uga hadlaynay ilaha ilayska, halkaasuu ku og yahay. Ardaya, intaana ku kulmayn cashirkan cashirka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.